Ma leedahay faa'iidooyin caafimaad tamaandhadu? Dabcan, waxay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo kala duwan, kuwaasi oo ka qayb qaata caafimaadka jirka. Waxaan isla eegi doonaa, dul istaagi doonaa faa'iidooyinka ay leedahay tamaandhadu. Tamaandhada ama yaanyadu waa il wanaagsan oo leh vitamins kala duwan oo ay ka mid tahay vitamin C, K iyo vitamin B kala duwan. Sidoo kale waxaa ku jira macdanaha ay ka mid tahay potassium iyo folate. Tamaandhadu waxay ka kooban tahay antioxidants xoogan oo ay ka mid tahay lycopene, taasi oo yareysa khataraha xanuunada raaga oo ay ka mid yihiin kansarka iyo wadna xanuunku. Caawinta caafimaadka wadnaha. Nafaqada tamaandhada ama yaanyada, lycopene iyo potassium waxay caawiyaan hoos u dhigga cadaadiska dhiigga ama heerka kolestaroolka, ama waxa afka qalaad lagu dhaho lower blood pressure and cholesterol level. Kor u qaadidda caafimaadka maqaarka. Vitaminiska iyo antioxidantiga ku jira tamaandhada waxay caawiyaan ilaaliyaan dhaawacyada ku yimaada maqaarka. Waxay kor u qaadaan qoyanaanta jirka. Waxaa laga yaabaa xitaa inay yareeyaan khataraha saameynta cadceedda ee maqaarka. Tamaandhada ama yaanyadu waxay leedahay xaddi biyo oo badan ama fiber, kaasi oo caawiya korna u qaada caafimaadka dheefshiidka si joogta ah.